Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo lagu burburiyey kaamirooyinka amniga ee ku xidhan wadooyinka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxayo qaraxyo saacadihii hore ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi ayaa lagu burburiyey qaar ka mid ah kaamirooyinka ee hay-adda amniga ku xireen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Mar qura ayaa dadka Muqdisho xilligii salaad subaxii waxa ay maqleen jug culus, taasi oo la sheegay inay ahaayeen qaraxyo ilaa shan qarax lagu burburiyey kaamirooyinka ku xiran isgoyska Dabka iyo nawaaxigiisa. Qaraxyada kadib ayaa waxaa la maqlayay rasaas la sheegay inay ridayeen ciidamada ammaanka ee ku sugan qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama, waxaana weli la shaacin khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi iyo rasaasta xigtay. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku darayay in saaka markii la tagay wadada Maka Almukarama goobihii la qarxiyey ee baalooyinka lagu arkayay ciidamo badan oo wadada ka howlgala, kuwaasi oo muddo xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Waa markii labaad oo kaamirooyinka hay-adaha amniga ay ku xireen wadada Maka Almukarama qarax lala beegsado, waxaana ay ahayd 30-kii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan markii sidan oo kale kaamirooyinka amniga la qarxiyey, iyada oo laamaha amniga Soomaaliya aysan weli ka hadlin qaraxyada lagu burburiyo kaamirooyinka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.